Sanad walba bishan oo kale March ayaa dalka Australia waxaa loogu dabaaldegaa toddobaadka dhaqamada jaaliyadaha ku nool dalkan. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay xafiiska jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa kala qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Victoria iyo weliba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Australia.
Forum weyn oo Australia ah cultureka Soomaalida, haddii Ilaahay naftu noo daay, taana u diyaar garooba. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Aad baan ugu faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo.
Mas-uuliyiintan goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in jaaliyad walba ay soo bandhigto dhaqankeeda si ay u bartaan caruurtooda halkan ku dhashay oo aan dalkooda arag.
Waxaan rabaa hadda u yeero Faarax Warsame aad taqaantiin. Faarax waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo Victoria. Guddoomiye la'aan community shaqaynayso adduunka meel ka jirta ma laha.
Maanta caawa annagu ka Soomaali ahaan halkan ayaanu ku dabaaldegi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana nala jooga marti MP-yo iyo rag kaloo culus, safiirkii qusulkii Soomaalidana waa nala joogaa. Hadafkeenna, ujeeddadeenna waxa weeye inaynu soo bandhigno dhaqankeenna annagu ka Soomaali ahaan.
Halkan caawa waxaa lagu soo bandhigay agab Soomaalidu dhaqan iyo hiddo ay u leedahay oo runtii magacyo kala duwan leh sidaad arkaysaan. Waana toddobaadkan waxaa Austraaliya guud ahaan loogu dabaaldegaa dhaqamada kala gedisan jaaliyadaha halkan ku nool. Waxaana la sheegaa magaalada Melbourne inay ku nool yihiin in ka badan 200 oo jaaliyadood oo leh dhaqamo kala duwan.
Qofkii dhaqan iyo culturekiisa aan soo bandhigin waa duugmaa. Soomaalida dad badan baa waxay ku leeyihiin haddii dhaqanka iyo cultureka la galo khalad baa la gelayaa. War khaladku waxa weeye ilmaha markaad culturekana aad uusan baran, uusan aqoon u lahayn waxa uu yahay, ilmahaasu waxa ku dhacaya inuusan waxba ahayn, inuusan origin lahayn, inuusan sal lahayn.
Waxaan caawa halkan ku qabanay barnaamij ay dhallinyaradu ugu talagashay multiculturalka ama dhaqanka ay leedahay Soomaalidu. Barnaamijkan waxaa soo qabaqaabiyey dhallinyarada Victoria oo yani dhallinyaradan geesahayga taagana. Waxaan rajaynayaa inaan barnaamijyo badan sii qaban doono oo kuwaan oo kale ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan uu guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community uu diyaariyey, mudane Faarax, u dadaala oo jaaliyadda waxqabadkeeda iyo horumarkeeda aad iyo aad ugu dadaalay weeye.
Waxay caawa ii tahay in mirihii aan bilownay wakhti dheger ka hor inay hirgashay, ayna ka soo baxday product aad iyo aad u wanaagsan oo ay hadda laga fakerayo oo keliya sidii dhallinyara wax u wadi lahayd.
Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida islamarkaana xafiiskiisa soo qabanqaabiyey bandhigan ayaa iiga warramaya munaasabadan.
TV-ga Universal ayaan aad uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, waxaanu ka qayb qaadanaynay maalinta loogu talagalay dhaqamada kala duwan oo runtii isbuuc socda. Annagu ka Soomaali ahaan dhaqankeenna, hiddaheenna iyo cuntadeenna inaanu soo bandhigno oo dadka reer Australia oo halkan aan ugu nimid iyo carruurteenna inaanu barno aan ugu talagalnay. Waana sanadkii ugu horreeyey runtii aanu qabanno, laakiin way sii socon doonaan sanadaha soo socdana. Waxaan rajaynaynaa inay ka sii wanaagsanaadaan sida hadda aan u samayno.
Alaabta halkan lagu soo bandhigay ayaa runtii waxaa loo sharxay dhalinta ama carruurta halkan ku dhalatay oo aan qaarkood aqoonin magacyada ay kala leeyihiin agabka dhaqanka Soomaalidu ay u leedahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.